Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa guryo iyo dhul ka iibsaday magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, siday xaqiijiyaan ilo xog ogaala. Warbaahinta waxay ogaatay inay dhowr bilood ka hor Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guri weyn uu ka iibsaday magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, waxaana la sheegay inuu yahay guriga labaad ee uu ka iibsado dalka Turkiga. Gurigan oo ka kooban dhismo casri ah iyo dhul uu ku yaalo ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu waramayaa inay tahay beer lagu nastay, inuu leeyahay baraag lagu qabaysto, waxaana lagu tiriyaa guryaha dadka sarsare ee ay degaan. Turkiga ayaa lagu tiriyaa dalalka ay aadka u hooseyso qiimaha nolosha ama qarashka ku baxa, waxaana kusoo badanaya shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee halkaasi ka iibsanaya deegaanka islamarkaana guryo ka dhistay. Guryaha ayaa la sheegay in gudoomiyaha in loo iibiyo bilo kadib markii uu laga soo laabtay buuq iyo guuxii siyaasadeed ee ka dhashay warbixintii guddiga maaliyadda, taasoo sababtay khilaafka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, markii dambena lagu xaliyey tanaasul uu sameeyey gudoomiye Mursal. Iskuday aan kula xiriirna xafiiska Mursal si ay jawaab ay kaga bixiyaan nooma ay suurtagelin arrintan. Haddii aan la xiriirna oo ay ka jawaabaan macluumaadka ku saabsan iyo siday uga jawaabaan ayaan idinla wadaagi doonaa.